Shirkan ay daafureen wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku saabsanaa shirka 3 biloodlaha ee wadaagayaasha dhaqaalaha iyo hirgelinta siyaasadda ganacsatada yaryar ee loo yaqaano wadhatada. Waxaana shirkaasi ka qaybgalay xubno ka mid agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, madax ka socotay wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ganacsatada yaryar ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale madashaasi ku sugnaa qaar ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee kala shaqeeya arrimaha wadaagayaasha dhaqaalaha. Ugu wararkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorshaynta, baanka dhexe, waxbarashada iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay tilmaameen muhiimadda uu leeyahay shirka wadaagayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale hirgelinta siyaasadda ganacsatada yaryar ee loo yaqaano wadhatada.
In siyaasaddeena aynu doonayno inaynu ku horumarino qaybaha dhaqaalaha ugu muhiimsan in ay maanta diyaar inoo tahay, ta ugu muhiimsanna ay tahay inaynu maanta ka sheekaysanayno, wax iska weydiinayno sidii aynu u fulin lahayn siyaasaddan.
Waxaynu soo saarnaa qorshe horumarineed, waxaanu soo saarnaa qorshe wadaage ama sector strategic plan, waxaanu soo saarnaa qorshe institution ama hay'ad dowladeed ay leedahay ama hay'ad kale. Qorshihii markaynu soo saarno waynu fulinaa. Markaa fulinta inta lagu guda jiro waxaa muhiima inay laba shaqo dhacaan. Waxaa muhiima inuu coordination jiro, in shaqadii socotay iyo daneeyaashii kala duwanaaye ku lugta lahaa in uu jiro madal ay isugu yimaadaan oo ay ku shiraan oo muddadiiba mar lagu falanqeeyo, lagaga wada hadlo caqabadaha jira iyo casharada muxuu ahaa aynu ka barannay shaqadii aynu soo qabannay iyo halkaynu u soconayno. Shaqada labaadna waa qiimayn, waa monitoring.
Annagu haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, waxaan culays ka saarnaa sida qorshaha ku qoran in la helo markaa waxbarasho soo saari karta qof waddanka dhaqaalo soo saari kara. Marka laga tago inaanu soo saarno qof muwaadin ah oo Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan, isla markaana leh akhlaaq diineed iyo mid dadnimoba, waxaan culayska saarnaa markaa mudnaantana ku jirtaa in waxbarashada farsamada gacanta culayska la saaro.
Baanka dhexe ahaan annagu ma nihin baan ganacsi, laakiin inaanu baanan ganacsiga soo jiidano oo dibadda ah iyo inaanu xag kuwa halkan joogay regulation iyo nidaam u samayno ayaa xilka iyagu yahay. Waxaa la yidhaha microfinance waa inagu yar yahay. Waxa inagu yar oo aanu filaynaa in dhowaan baan jira aanu license siino la yidhaha Amal Bank. Shuruudaha ka mida waxaa ka mid a inay jecel yihiin inay gacan qabtaan ganacsatada yaryar.
Waxaan isleenahay dalkuba dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay cashuurta ay ganacsatadu bixiso, heerku doonaba ha jooge.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Dhaktar Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa iyaguna waxa ay ka warameen xalinta iyo doorka ay siyaasaduhu ka qaataan waxyaabaha la qabanayo amase la fulinayo, iyaga oo ka waramay muhiimadda uu shirkani u leeyahay ganacsatada yaryar ee soo koraya.
Waxaa loo baahan in la diiwaan geliyo ganacsatadoo dhan, in la diiwaan geliyo oo mid waliba xaaladdu ku sugan yahay aan la soconno, oo mid waliba wuxuu u baahan yahay tale iyo tusaale iyo maalba runtii loo sameeyo. Waxaynu u baahanay inuu abuurno fund.
Arrintan maanta aan ka hadlaynay waa arrin muhiim u ah dhaqaalaheenna oo keliya hata maahee dhaqaalaha caalamka ku dhan. Haddaan u haysanno ganacsatada yaryari inay waddamada yaryar u jiraan, waddamada waaweynna dhaqaalahooga ugu badani iyo shaqaalaynta ugu badani waxay ka timaadaa ganacsatada yaryar. Laakiinse waxaan u kala gedisannahay un ganacsatadooda yaryari daryeel badan bay helaan, taakulayn bay helaan, way kacaan oo informalkay ka baxaan oo formal bay noqdaan. Ganacsatadeenna yaryar run ahaantii dhibaatooyin badan baa haysta, waxaana habboon inaan ka baraarugno oon aan istusno dhibaatooyinkaa badan inaan wax ka qaban karno kana gudbi karno.